Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Maajna waa 3, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah arrin yaab leh oo dhacay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriiray baadariyada iyo weliba dadka kiniisadaha ka shaqeeya ee wadanka Mareykanka si ay markaasi ugala hadlaan Madaxweyne Trump si uun u aqoonsanay markaasi Somaliland. Waxaan eegi doonaa sidoo kale waxa uu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka markaas saaxiibaha dhow ay yihiin wadankaasi Mareykanka madaxweynihiisa Donald Trump, Elon Musk ayuu la hadlay, balse Elon Musk markaasi telefoonka ayuu ku damiyey ama ku dhigay markaasi siday warku tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan eegi doonaa sheekada markaasi dhex martay Elon Musk iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale baadariyada uu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kala hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland ee Mareykanka uu siinayo, sidii ay uga hor istaagi lahaayeen. Xaaladdu meel xasaasi ah ayay mareysaa. Iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon oo maalmahanba sheeganayay in xukuumadda Somaliland ay ku daba jirto islamarkaana loo qorsheeyay xadhig ayaa ugu dambeyntii waxaa laga qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo saacadihii ugu dambeeyay markaasi halkaa ay xabsiga lagu dhigay, iyadoo hore markaasi ay booliska gobolka Togdheer u sheegeen in wax xabsiga ay u qorsheeyeen markaasi aynay jirin Cabdimaalik Muuse Coldoon, islamarkaana uu isaga uun markaasi hooskiisa ka cararayay. Ayaa haatan waxaa guud ahaanba laga qabtay magaalada Berbera, lamana oga markaasi guud ahaan dembiga lagu haysto iyo waxaa markaasi xukuumaddu ay u xidhay, iyadoo maalmo ka hor uu sheegay inuu ka tegay magaalada Burco islamarkaana uu markaasi ka guureeyey xilli habeennimo ah si uu uga baxsado markaasi xadhig ay u qorshaysay xukuumadda. Haatan guud ahaan mar kale ayaa lagu xidhay magaalada Berbera. Iyo dhinaca kale waxaa warbixin soo baxday looga digay wadanka Mareykanka halis kasoo socota kooxaha argagixisada ah, gaar ahaana kooxda Shabaabka. Halistan oo la tilmaamay inay saameyn weyn ku yeelan doonto guud ahaanba gobolka Geeska Afrika ilaa iyo Bariga Dhexe. Haddaba maxay tahay halistan ayaan eegi doonaa Mareykanka looga digayo kooxdaasi inay kasoo fool leedahay. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar saacadihii ugu dambeeyey la helay waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay qaar ka mid ah wadaadada kiniisadaha iyo weliba baadariyada wadanka Mareykanka ee loo malaynaya markaasi inay ka agdhow yihiin Madaxweyne Donald Trump, si ay ugala markaasi guud ahaanba ay ugu ergeeyaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si uuna u aqoonsan ama heshiis ula gelin Somaliland. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay markaasi qaar ka mid ah baadariyada in guud ahaanba markaasi ay Somaliland markaasi u dhowdahay in Mareykanku u aqoonsado, gaar ahaan madaxweynaha markaasi dalka Mareykanka Donald Trump, si ay halkaasi uga helaan dhanka Somaliland saldhig ciidan oo Mareykanku uu ku yeelanayo Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee markaasi Soomaaliya, Somaliland ay ka mid tahay markaasi Soomaaliya, islamarkaana isaga uun lagala xaajoon karayo. Waxaana uu sheegay markaasi inay uga ergeeyaan oo ay u sheegaan markaasi Donald Trump inay tahay meesha saxda ee lala soo xidhiidhaya magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo markaasi la tilmaamay in baadariyada qaarna ay la qaateen, halka qaarna markaasi ay guud ahaanba diideen arrinkaasi ay uga ergeeyeen markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aada markaasi la isku weydiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi waa madaxweyne dowladeed, waxaana jira markaasi nidaamyo lagu wada xidhiidha markaasi dowladuhu oo dhanka diblomaasiyadda, safaaradaha iyo sidoo kale guud ahaanba ururada kala duwan ee dhanka dowliga ayaa lagu wada hadlaa, sida wasaaradaha arrimaha dibadda oo wasaaradda kale arrimaha dibadda la hadlaysa iyo guud ahaanba siyaabo kale ay ku wada xidhaan dowladaha ayaa jira. Waxaa leeyahay sababta maxay tahay ku kaliftay inuu markaasi wadaado diineed iyo kaniisado markaasi uu ka daba wareego iyo markaasi baadariye ay arrintu la gasho, xaaladuna markaasi halkaa ay gaadho? Waxaa markaasi looga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu warqad u qoray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Warqadii waxaa laleeyahay wax kasoo jawaab waa la waayey, waxaana u arkay markaasi in Donald Trump ay kasoo socoto markaasi inuu Somaliland aqoonsado oo uu halkaas saldhig military ka sameysto si Xuutiyiinta ugaga duulo. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in uusan intaasi ku ekaanin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu la xidhiidhay ninka ay saaxiibada isku dhow markaasi yihiin madaxweynaha Mareykanka Elon Musk. Elon Musk ayaa loo arkaya markaasi inuu yahay ninkii ka dambeeyey guusha mar labaad uu ka gaadhay markaasi doorashooyinka Mareykanka Madaxweyne Donald Trump, waxaana uu markaasi hagar la-aan ah uu ula shaqeynayay waqtigii ololaha, aadna uu ugu dhow yahay xilligan. Haddaba ninkaas ayuu la xidhiidhay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu kala hadlay laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd markaasi guud ahaan howlaha socda ee Mareykanku uu markaas Somaliland ku aqoonsanayay arrimahaasi. Arrinka labaadna waxa uu ahaa dhaqaale markaasi in dowladda Mareykanku ay dhaqaale siiso Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada iyo sidoo kale guud ahaanba in lagu kobciyo awoodda dowladeed ee federaalka Soomaaliya. Balse waxaa la tilmaamay in guud ahaanba Elon Musk Markii la marayay arrimaha dhaqaalaha iyo howlahaasi inuu telefoonka ku dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu sheegay inay jiraan howlo kale oo xilliga markaasi guud ahaanba ay wadaan dowladda Mareykanka. Arrinta markaasi dhaqaalahan aan laga hadli karin xilligan, Mareykankuna uunan dhaqaalo dambe siinin markaasi Soomaaliya iyo markaasi dowladaha lamidka ah. Warbixintan oo ay qortay markaasi warbaahinta The Africa ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay Mareykanku uu xilligan aada isugu dayayo in dowladda Soomaaliya uu u muuqdo inuu dhagaha ka fureysanayo, islamarkaana uu usoo jeesanayo dhinaca markaasi Somaliland. Waana sababta keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maryaha u dhigto arrinkaasi oo uu isku taxallujiyo sidii uu Donald Trump uga soo weecin lahaa wadada la saaray ee ah in Somaliland markaasi uu aqoonsado. Si kastaba xaalku hadaba, ilaa iyo haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba Donald Trump fariimihii uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan kama uusan soo jawaabin. Sidoo kalena baadariyadii uu ergada u dirsaday markaasi ilaa iyo haatan iyaguna erge fiican umay keenin oo markaasi war fiican kumay soo celin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanay noqotay warbixintii ugu la yaabka badnayd ee soo baxday maanta, taasi oo markaasi lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu guud ahaanba arrinkaasi uu kala hadlay guud ahaan markaasi madaxda Mareykanka iyo weliba hay-adaha dhanka diimaha. Waxaa warbixinta markaasi qortay The Africa Report oo iyadoo sheegtay in arrimahan ay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaanba markaasi uu falkaasi ku kacay. Dhinaca kale, waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil lagu xidhay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa markaasi wariye hore oo markaasi guud ahaan warbaahinta ka tirsanaa, markii dambena samafalo noqday, markii dambena wadaad mayilkiisu adag yahay noqday, oo Somaliland marar kala duwan oo fara badan lagu xidhay, xabsiyo kala duwanna kusoo dhamaystay gudaha Somaliland, ayaa ugu dambeyntii haddana mar kale waxaa xidhay markaasi xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, siday wararku tilmaamayaan. Xukuumadii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa marar kala duwan markaasi lagu xidhay gudaha Somaliland, iyadoo haatan xukuumadda Cirana markaasi ay ka qabatay magaalada Berbera isagoo halkaasi ku sugan. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay inuu baxsad ka yahay laamaha ammaanka ee Somaliland, islamarkaana uu ka guureeyey xilli habeennimo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu ku noolaa, kadib markii sida uu sheegay loo qorsheeyey in la xidho. Waxaa Cabdimaalik Muuse Coldoon uu sheegay in guud ahaanba uu markaa ay xukuumadda Somaliland ku haysato arrimo la xidhiidha dhanka in uu warbixino kala duwan ka qoray wasiirka arrimaha dibadda iyo guud ahaanba Somaliland oo uu ka hadlay. Waxaana ay ugu dambeysay markaasi warbixintii ugu xasaasisanayd ee uu ka hadlay ay ahayd tii markaasi uu kaga hadlayay dhanka Somaliland inay ogolaatay in ay Yuhuudda markaasi aqoonsato, lasoo rarana dadka markaasi reer Gaza oo la keena markaasi Somaliland. Arrinkaasi oo uu si aada markaasi ugu talax tegay, toosna uu u weeraray markaasi xukuumadda iyo wasiirka arrimaha dibadda oo uu ku tilmaamay inay yihiin calooshoodu shaqaystayaal Somaliland dhan, markaasi uu ku sheegay inay yihiinba calooshoodu shaqaystayaal dowladda markaasi ka dhisan, taasoo markaasi ahayd hadallo adag oo aanan la aqbali karin. Balse xukuumaddu markaasi tallaabo ma aysan qaadin, isagoo sheegay in loo qorsheeyey markaasi xabsi oo uu isaga guureeyey magaalada Burco, dadkuna aada ugu malaynayeen inuu markaasi aaday dhinaca kooxaha markaasi argagixisada, maadaama mayilkiisu uu adkaa, baryihii dambena laga shakisanaa oo markaasi uu sheegayay afkaaro u muuqda inay yihiin kuwo gooni socda muujinaya iyo kuwo muujinaya markaasi kooxahaas iyo afkaarahooda dadka lagu yaqaano markaasi inay bulshada aanay ku dhex noolaan karinin. Haddaba ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xidhay markaasi magaalada Berbera ayaana lagu qabtay, lamana oga in falalkan haatan uu ku kacay ee la xidhiidha markaasi in uu ahaa in uu markaasi weeraray xukuumadda iyo arrimahaas in lagu haysto iyo inuu dembi kala galay intii uu ku sugnaa magaalada Berbera lama oga, weli lama aysan cadeynin markaasi laamaha ammaanka ee magaalada Berbera. Balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in xabsiga loo taxaabay oo laamaha sirdoonka ee Somaliland ay markaasi ku hayaan baadhitaano kala duwan ninkaasi. Waxaana la ogyahay markaasi in hay'adda sirdoonka ee Somaliland marar kala duwan ay qabatay, guud ahaana ay su-aalo weydiisay, islamarkaana mararka qaar lasoo daayo, mararka qaarna markaasi xabsi si toosa loogu dhaadhiciyo. Balse waxaa laga dhex arkayaa in afkaartiisa iyo mayalkiisa uu adeeg yahay, aadna ay ugu eegyihiin markaasi kuwa kooxaha argagixisada ah ay markaasi adeegsadaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxday markaasi warbixin Mareykanka uga digaysa halis kasoo socota markaasi kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalamaya ee kooxda Shabaabka ay ugu weyn tahay. Waxaana markaasi warbixin ay qortay shabakada daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo CSIS ayaa waxa ay markaasi sheegtay in guud ahaan kooxdani ay halis badan kasoo fool leedahay. Kooxda mitidiinta ah ee Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay ka faa'iideysanayso xiriirka sii kobcaya.
Ay la leedahay kooxda markaasi Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Iskaashigan cusub ayaa suurto gelin kara in Shabaab ay markaasi weerarto maraakiibta iyadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliyo lahayn ama markaasi xitaa gantaalo si toosa markaasi looga ridayo kooxahaasi meelaha ay joogaan, sida lagu sheegay qiimeyn cusub oo ay markaasi sameysay xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda caalamiga ah ee CSIS. Warbixintan oo la daabacay Jimcihii ayaa Shabaab markaasi ku tilmaantay dowlad aan rasmi ahayn oo halis toosa markaasi ku wajahan danaha Mareykanka, iyadoo la saadaaliyey inay markaasi awoodda kooxdaasi ay markaasi sii korodhay, islamarkaana ay dooneysaba inay ku qabsato Soomaaliya oo dhan. Warbixintu waxay markaas soo xigatay la taliyo sare oo ka tirsan isbahaysiga difaaca qaranka ee kasoo horjeeda Xuutiyiinta, kaasoo markaas sheegay in Xuutiyiinta ay qorsheynayaan inay markaas siiyaan kooxdaasi argagixisada hub casri ah si ay markaas u weerarto maraakiibta mareysa gacanka Cadmeed. Xuutiyiintu waxay markaas siin karaan ama ay markaasi guud ahaanba u gacan gelin karaan kooxdaasi Shabaabka si ay uga faa'iideysato guud ahaan oo ay u weerarto maraakiibta dagaalka ama maraakiibta markaasi ganacsiga ee u kala gooshaya Bariga Dhexe ilaa iyo markaasi Mareykanka. Muddo ka badan markaasi hal sano, maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayaa dagaal kula jiray markaasi Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto si ay markaasi u joojiyaan weerarada lagu hayo maraakiibta ganacsiga. Waxaana Xuutiyiinta Yemen ay bilaabeen markaasi weeraradooda Badda Cas kadib weerarkii markaasi ay markaasi Bariga Dhexe ka dhacay ee Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta markaasi u dhexeeyay. Ilaa iyo haatana markaasi Mareykanka wuxuu raadinayaa meel uu saldhig ka dhigto, kadibna uu kaga duulo kooxahaasi argagixisada ah ee markaasi Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay taageero toosa markaasi siinayaan ururadaasi markaa guud ahaan argagixisada ah ee Soomaaliya, laga bilaabo markaasi Shabaabka ilaa iyo Daacishta markaasi ay Puntland la dagaalamayso. Waxaa guud ahaanba la tilmaamay in kooxahani markaa halis badan ay kasoo fooleeda, islamarkaana ay keeni karayaan xilligan wixii ka dambeeyana loo baahan yahay in Maraykanku uu si dhaqsaa uga shaqeeyo, islamarkaana uu dedejiyo qorshihiisa ku aadan in kooxahan lala dagaalamo Xuutiyiinta oo la burburiyo. Haddii kale waxay halis weyn ku yihiin gobolka Geeska Afrika oo ay ku beeri karayaan ama ay markaasi afgambin karayaanba dowladaha ka jira, kadibna ay kooxaha argagixisada markaasi xilka la wareegi karayaan, iyadoo ugu horeysa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana sababta haatan keentay in guud ahaan dhaqaaqyadaasi Maraykanka uu wado uu bilaabo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.